Ilaahay waxaan su-aalaynaa subxaana wa tacaala khayr badan marka ugu horeeya horta inuu siiyo hawshaan inay suurto gashay qof kasta oo sabab ku lahayd, sababkaas wax walba ha ahaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in khayr badan uu siiyo, xertana inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta oo ayaguna isku anfaca, ummaddana ku anfaca. Mashaayikhda fulinaysana Ilaahay khayr badan ha siiyaan leenahay. Khusuusan waxaan ugu ducaynaynaa dadka muxsiniinta ah ee hawshaan taakulaynaya oo rag iyo haween leh, maxaa yeelay haddii aan yacni kaalintooda meesha aysan imaanin, hawshaani ma hirgelaysa, waa wax la hubo. Marka waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha siiyo, meeshay ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Meel walba dalabatulcilmiga caam ahaan iyo dalabada xadiidka khaas ahaan dadka taakulaynayna sidaasoo kale Allah yeelo. Waxaa waaye runtii meel oo la maalgashado meeshii ugu fiicnay maalgashteen. Ilaahay marka ayagana ha ka aqbalo, Ilaahay bedel khayr qabana Allah ha siiyo, maalkoodana Allah uu barakeeyo, Ilaahay khayr badan ha siiyo insha Allahu tacaala. Xaqay nagu leeyihiin xerta, xaqay ku leeyihiin xaqu. Marka waxaa waaye annaga wax kale ma tiri karna, laakiin waa u ducaynaynaahe adduunya aakhira taama Allah siiyo, sacaadatu daariin Allah siiyo, shaqaawatu daariin Allah ha koriyo. Wabillahi towfiiq.